Muuqaalkan aad arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Nimanka ICE baa qabtay Karmel iyo weliba Minneapolis. Waxaa ka dhacay ICE inta ay galeen yaa waxaa weye sida maro iyo xalay iyo hurgufeen. Xalay Soomaali badan baa ayaa la qabqabtay. Gabadhaas muuqaalkeeda asla fiirino. Taa keliya ma ahan, gabar kaloo iyada waxaa jirtaa weriye ah oo iyadana la qabtay, kusoo dayn doono. Gabadha cabaadayso, dadka qaylinayo inay ka fujiyaan bay isku dayen, laakiin uma suurto gelin, way kari waayeen, xoog bay ku wateen. Ilaahay ka soo daayo gabadhaas. Nimankaa mataqaanaa way qabteen oo xoog bay ku qaateen. Sidoo kale gabadhan kale waa gabar wariye ah, hama codkeeda ku fasaxo.
Alla hoogaya, Times Square-kii baan dhex joogaaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullaahi. War Trump-o, walaalahay celinin, noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan
Karmel baa yaa laga qabtay gabadhaasi. Khatra waxaa la yidhaha Khatra Qaran baa la yidhahdaa, weriye ahayd, laakiin fudeed badan baa ku jiray saad ka arkayseen. Waxay lahayd in suuqa Karmel joogto, Trump-ow meesha meel fiican weeye, hana celin, calaabaa ku yaal nadaa. Hadda kahor muuqaalkaas iya duubtay, laakiin gabadhan xalay baa idan yaa lala kacay. Ilaa iyo hadda jaani meel dhigtayna lama garanayo. Ilaahay ka soo daayo, cadowga gacanta ku dhigay. Marka aan usoo laabanna falanqeynteenna, waxaad arkayseen muuqaalka gabadha ugu horreysay iyadoo gaarigeeda ku jirto in loo imaaday, oo isla markaasna gabadha gaariga xoog lagaga soo saarayo. Dadkii oo dhan, caddaan iyo madow, Soomaali, wax oo dhan inta laiskugu tegay, muuqaal laga dubayo, lagu qaylinayo. Laakiin yaa kaa dhegeysan? Cidda qayli kaa dhegeysan lahayd ee loo baahan yahay laga diid. Gabadhii marka sidii loo jiidayey xoog bay mataqaana gabadhii iyay ku kaxaysteen. Gabadha kale iyadana Khadra Wadani, Khadra Qaran, oo weliba baraha bulshada aad looga yaqaano, iyadana sidoo kale suuqa Karmel agtiisa ee gabadhaan mataqaana ayaa laga qabtay, iyadana xoog bay ku qaateen. Ilaa hadda gabadha akhbaar xitaa lagama hayo sidii la ii sheegay, laakiin insha Allah waa la heli doonaa. Laakiin dadku labay u qaybsamayaan. Qofka dee sharci isaga lahaa Maraykan, hadhow waxay noqon doontaa haddii la xiro oo uu diido, warqad bay u keenayaan. Hadda ay dhegeystaan, qof kastoo Maraykan oo la qabto, markay nimanka ku qabtaan oo ay faraha kaa qaadaan, warqad bay ku keeni doonaan. Warqadaas waxaa uu leeyahay: "Noo saxiix inaan ku celinno, xitaa waddankaad ku celin mayne, waddan kaloo saddexaad baan ku celinaynaaye, noo saxiix." Haddii aad saxiixdo warqadda ayada ah, adiga istoogtay, ogow. Waxay ku leeyihiin qofkan isagaa mataqaanaa yaa saxiixay in la celiyo. Toos ba markaas meeshay doonaan bay ku geynayaan. Hadday doonaan Hindiya ku geynayaan, hadday doonaan mataqaan Afghanistan bay kaa tuurayaan, hadday doonaan Suuriya ku geynayaan, hadday doonaan waddan jasiirada la garanayn bay kaa tuurayaan. Green muxuaha Greenland beraha isku haystay iyo kaa tuuraya hadday rabaan. Waa Soomaali kuma geen karaan sii sheegayeen. Okay, taa waa mid ah. Haddii aad diiddo maxaa dhici marka? Warqadda haddaad tiraa ma saxiixayo, waa qof kasta lawyer buu leeyahay. Haddaad tiraa ma saxiixayo, way ku qabanayaan, xabsi caadi ku geynayaan. Marka xabsiga caadi markay ku geeyaan, dee xabsiga markii lagugu hayo, waxaa la leeyahay qofkan maxaa lagu haystaa? Aw warqadii lagu soo xukumay, dooda bilaaban. Kadib waxaa leeyahay maxkamadda la geeyey, qareenkaada meesha kugu imaanayo, sidii gabadha Soomaalida markaa lagu sameeyo kale maamadii. Qareenka hadduu kuu doodo oo sharciga aad leedahay, sharciyada la helo, haddii Ilaah kugu toosiyo, dee mataqaanaa nin quman waa lagu sii daynaya. Laakiin qof mataqaanaa ma ahaanaysid marka iyada ah iska handado oo baaki ma noqon kartid haddaa sharci ku leedahay dalka Maraykanka. Laakiin haddii aad darbi kabood aad tahay, xaalkaadu waxaa weeye aad buu adag yahay. Warqadda saxiix haddii lagu dhaho, waa inaad saxiixdaa, waad baxaysaa. Haddaad diidda lafteeda way ku qaadayaan, waayo sharci kuma lihid waddankaba, sharci waddanka kuma lihid. Saa daraaddeed marka waxaa weeye way iska dhaafinayaan. Qofka sharciga leh ma xoogi karaa, xoog ma juujoobi karaa, laakiin kan kale waxay rabaan adeegsanayaan, maadaama ay leeyihiin qofkan sharci darro waddanka kusoo galayba.
Kulley qareenada garanayo iyo dadka garyaqaanka ee arrintaas mataa u dhuundalalo. Maxaa dhacay marka? Waxay ogtihiin wasaaradda amniga, xogayaha amniga xalay wuxuu kusoo gudbinayay gabadhiya mataan Christian xalay waxay tiri shalay in ay ciidan hor leh oo dheeraad inay geeni doonaan mataqaanaa Minnesota, weli Minneapolis. Haddii marka hore 200 ay ahaayeen, 2000 lagu soo daray, haddana boqolaal baa lagu soo dari bay tiri, oo ilaa 500, 600 dambe ayaa lagu soo daraya si ciidanka loo badiyo, si dadka loo soo qabqabto. Waxaa aad oola yaabay, waxaanu leeyahay qofka Soomaaliya markii la qabto, xitaa sharciga hadduu leeyahay, waxay ku leeyihiin: "Annaga waxaana weydiin, annaga amar baan wadanaa. Trump wuxuu yidhi soo qabta Soomaalida, ama sharci ha haysto miyuusan haysan, soo qabta, amarkaasaa nala siiyey. Saa daraaddeed marka annaga sharciga haystaa iyo doodaa hana gelin, kuma jirno. Amarka aan qabno waxaa weeye soo qabta qof kasta oo Soomaali ah." Maca salaam. Marka xaalku halkaas ayuu maraya. Soomaalida marka cabsi badan baa soo food saartay, aad u xoogan weliba. Maalmihii ugu horreeyey haddee garab bay dadka ka helayeen, hadda laftay garab way helaan, waa sax, laakiin saasoo ay tahay weli cabsi fara badan ayaa jirtaa. Cabsidaasna dee kii sharci ahaana waa cabsanaya oo bixitaankiibaa mataqaanaa dhibaya, oo kii sharci aan lahaynna warkiiba daa, warkiiba daa. Marka dadka guryihii ku xaniban yihiin, guryihii kama soo bixi karaan, wadnay farta ku hayaan. Qof kasta kii sharci lahaa iyo kii aan lahayn muxuu leeyahay: "War goormaa lagu tarxiili doonaa? Haddii lagu tarxiil xaggee lagu geyn doonaa? Maxaa dhici doono?" Fikir noocaasa yaa jira. Marka kolley insha Allah muddo yar bay arrintan socon doontaa, wayna iska soo gabagaboobi doontaa. Hala dul qaato, hala dul qaato. Dulqaadka wuxuu mataanayaa hadday kuu khasbayaba, dulqaadka khasab iska noqon inaad iska dulqaadato ood guri iskaga jirto. Waayo haddii aad soo baxdana dhibaataad la kulmaysaa, haddaad guriga ku jirtana hadday kugu imaanin waad badbaadaysaa. Marka xaaladdu dalka Maraykanka ma indha fiicno. Maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladdu aad bay usii adkaanaysa mar mar ka dambeeya, laakiin insha Allah wanaag badan baa ka dambeyn doono. Trumpna hadda baryahan dagaal waxbuu qaban qaabinayay, howlo badan mataqaana ku jira, Iran buu hanjabayay. Haddii howlaha uu galo way dhici doontaa in howlgalaha hadduu ka wado muxuu ahaa Minneapolis iyo weli gobolka Minnesota inuu muxuu ahaa dabciyo, way u badan tahay. Waxaa cadaadis badan kaga imaanaya xisbiga Dimuqraadiga, waxaa cadaadis badan kaga imaanaya dadka reer Maraykan yaa dhammaan yaa aad u cadaadinaya, mudaharaadyo badan ayaa jira. Saa daraaddeed marka odaygu xaaladiisa way sii adkaanaysaa mar marka dambeyso. Insha Allah halkan waxaan kusoo dayn doonaa oo naga barateen muuqaalidii ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah. Annaga been hanoogu imaanina, shayga itusi taabsii yaan dadka mataqaan usoo daynaa. Muuqaalkan wadaaga saaxiibada.